Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ku saabsan barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waa 9-ka Nofembar, sanadku waa 2025. Qodobada tabintan aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: khubarada reer galbeedku waxay qiranayaan awoodda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo hogaamiya waddanka Turkiga inaan haatan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana damaca ku aadan in la caadiyeeyo xiriirka Israa'il iyo waddamada muslimiinta iyo kuwa Carabta oo mar walba saameyn ku leeyahay mashruucaasi Erdogan. Haddii uu aqbalana ay socon karayaan, haddii ay ka hor yimaadana ay noqon karayaan damacaasi Maraykanka iyo ka shaqayntiisa mashruucaasi mid aan suuragal noqon karin. Haddaba maxay tahay awoodda ka dhex muuqanaysa Erdogan iyo weliba waxyaabaha khubaradu ay sida gaarka u sheegayaan oo haatan soo baxaya xilli Trump uu soo bandhigay mid ka mid a dowladaha dunida Islaamka oo ku dhawaaqday in xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran iyo ictiraaf caalamiya ay siiyeenba Israel? War baan idinkaga hayaa arrintaasi oo khubarada diblomaasiyadda ay si weyn iminka uga falanqaynayaan wargeysyada waaweyn iyo warbaahinta adduunka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Maxamed Shehbaz Sharif ayaa kulmay, waxaana ay ka wada hadleen arrin xasaasi ah oo ku saabsan amniga waddamadaasi. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay mid aan farxad gelin doonin Netanyahu. War baan idinkaga hayaa arrinta khiyaarta ay nala socotay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta barnaamijka aynu ku guda jirno warar soo baxaya oo tilmaamaya in dagaalka waddanka Suudaan ka soconaya uu abuuraya xiisad cusub oo kale. Suudaan ma laba dhinac ayaa loo kala goynaya? Muxuu yahay damaca Imaaraadku uu ka raadinaya xabad joojinta Daarfuur doonaysa inay ka dhaqan gasho oo kooxda Dacmu Sariic ay qaadeen? Guddoomiyaha gobolka Daarfuur ee Cabdifataax Burhaan Raacsan ayaa waxa uu ka dhawaaqay arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo taabanaysa madax bannaanida waddankaasi iyo weliba damaca Imaaraadku uu doonayo oo hadda bannaanka u soo baxaya. Ugu dambayntiina dowladda Ruushku waxa ay ka hadashay warar maalmihii ugu dambeeyey usoo dusaya warbaahinta oo ku saabsan in madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin iyo wasiirka wakhtiga dheer la shaqaynaya ee amuuraha dibadda Sergey Lavrov ay kala tageen, islamarkaana ay isku khilaafeen siyaasadda amuuraha dibadda iyo sida loola hadlayo dowladda Maraykanka. Haddaba Lavrov oo waayadan laga waayo saaxadda siyaasadda xaggee ku dambeeyey? Maxaase ka jira wararka warbaahinta uu soo dusaya? Qodobadaas ayaan tabintan idinkugu hayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada. Waa Barrow Show iyo Cabdilcasiis Barrow oo idinla socodsiinaya. Aad baad umahadsan. Iyadoo dhowaan dowladda Kazakhstan ay ku dhawaaqday in xiriir caadiya ay la samayn doonto Israel, islamarkaana ay isweydaarsan doonaan safaarado, waxaa soo baxaya khubarada reer galbeedka oo ka digaya in aan la iska indhatirin awoodda lixaad kale ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa uu ka samaynayo gobolka Bariga Dhexe iyo dowladdiisu inay tahay mid dhan walba saamayn ka leh haddii la odhan lahaa dhinaca siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha, islamarkaana damaca Maraykanka ee Trump uu hormuudku ka yahay ee ku aadan in la caadiyeeyo cilaaqaadka diblomaasiga ah ee waddamada Islaamka iyo Israel haddii Erdogan uu ka hor yimaado aanu shaqayn karin. Wargeysyada qaar ayaa soo bandhigaya xogo aad iyo aad la yaab u leh, waxaana ka mid a wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxa uu leeyahay go'aanka lama filaanka ah ee Kazakhstan ee ku biirtay heshiiska caadiyeynta calaaqaadka diblomaasiga ah oo ay la leedahay Israel ayaa sababay hadalhayn weyn iyo su'aalo ballaaran oo ku saabsan wakhtiga iyo cidda ka dambaysa tallaabadan, taas oo timid wax yar kadib xabad joojintii dagaalka Gaza iyo weliba burbur iyo khasaare soo gaaray shicibka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku sugan. Haddaba go'aankan iyo faahfaahinta lagu fasiraya maxay tahay ayuu wargeyska ciwaan hoosaad uga dhigay warbixintiisa, waxaana uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Kazakhstan ay ku biirtay heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyada inta lagu guda jiray shirka 5+1 ee lagu qabtay, buu yidhi, Aqalka Cad, isagoo sheegay in tani ay tahay doodii ugu horreysay ee ku biiridda heshiiska intii uu xilka markii labaad hayay Trump. Trump oo qoraal ku soo qoray bartiisa Truth Social waxa uu yidhi: Kazakhstan waa waddankii ugu horreeya ee ku biiray heshiiska xilligan xasaasiga ah oo wakhtigii labaad aan jooga xafiiska. Waa kii ugu horreeyey, waddamo kalena waa ay soo socdaan, ayuu yidhi, xilli Sacuudi Carabiya la filayo in dhaxal sugaheeda 18-ka bishan uu tegi doono Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxa uu ballan qaaday inuu dhowaan la qaadan doono xaflad saxiix rasmi ah dhinacyadan kala duwan. Dhinaca kale, madaxweynaha Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ayaa sheegay ma xusin heshiisyada Abraham kulanka uu la yeeshay Trump, balse saraakiil Maraykana ayaa caddeeyey in ujeeddadu ay tahay in dib loo kiciyo dhaqdhaqaaqyada heshiiskan Trump uu muddada dheer doonaya iyo in la dhiso iskaashi dhaqaale iyo mid amni cusub oo u dhexeeya waddamada muslimiinta ah iyo Israa'il labadaba. Sababta iyo wakhtigan xilligan loo doortay maxay tahay? Kazakhstan waa dal muslim ah oo hodan ku ah naftada, gaaska iyo macdanta uraniumka oo dowlado fara badan oo adduunka ay aada u raadinayaan, islamarkaana xiriir diblomaasiyadeed la lahaa Israa'iil tan iyo 1992-kii. Marka Trump arrintan unbuu bannaanka keenayaa ee waddankan ilaa iyo 92-kii ayay Israa'iil macaamilayeen. Hase haatee ku biiritaankan rasmi ah waxa uu u muuqanayaa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku dhisan oo la jaan qaadaya, baa layidhi, xaaladda cusub ee Washington iyo Tel Aviv, iyadoo lagu doonayo in lagu ballaariyo heshiisyadan Abraham ee Bariga Dhexe iminka ka soconaya. Majalada Maraykanka ee sida weyn loo akhriya ee National Interest ayaa tallaabadan ku tilmaantay isbeddel taariikhi ah oo u gogol xaaraysa, bay tiri, isdhexgalka Israa'il iyo dhowr dal oo muslimiina oo ku yaala Aasiya iyo Afrika labadaba. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in muddo dheer uu isku dayay inuu qanciyo Trump waddamada Aasiyada Dhexe sida Tajikistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan in ay raacaan waddada Kazakhstan si loo ballaariyo saameynta Maraykanka iyo Israa'il kadib dagaalkii Gaza. Haddaba markay intaas soo baxeen kadib, waxaa halkan lagu fasirayaa in tallaabooyinkan oo dhan ay noqon karaan hal bacaad lagu lisay haddii dowladda Turkiga aysan la iman qanaaco rasmiya oo arrintan laga dhaadhicin karo. Qoraalka ayaa muujinaya, baa layidhi, Turkiga inuu yahay xudunta ugu muhiimsan ee go'aaminta guusha ama fashilka qorshahan, maadaama uu leeyahay saameyn weyn oo dhaqaale iyo mid diineed oo ka jirta Aasiyada Dhexe. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in haddii Ankara aan laga dhaadhicin qaab dhismeedkan cusub ay suuragal tahay inay carqaladayso mashruucan oo ay si weyn uga hor timaado. Waxaa sidoo kale la sheegay in Washington ay qorsheynayso in la dhiso qaab cusub oo la yidhaahdo kooxda 6+2, taas oo ay ku jiraan Israa'il iyo Azerbaijan, si loo xoojiyo isku xirnaanta ganacsi iyo amni ee u dhexeeya Aasiya iyo Yurub, iyadoo lasii marinaya, baa layidhi, Bariga Dhexe iyo weliba badda Mediterraneumka wadamada ku yaala. Falanqaynta khubarada ayaa waxa ay sidoo kale duldhigayaan jawaab ka soo baxday Falastiiniyiinta. Khabiirka amniga ee lagu magacaabo Rami Abuzayda ayaa sheegay in tallaabada Kazakhstan ay tahay, baa layidhi, ololo warbaahineed oo ka weyn natiijada siyaasadeed oo meesha taalla marka dhinacyo kala duwan laga fiiriyo. Waxa uu leeyahay in xiriirka labada dal oo muddo 30 sana ah jiray bannaanka la keeno, ujeeddada waxay tahay arrimo la xiriira in la caadiyeeyo iibsashada shidaalka, hubka iyo sirdoonka dhinacyadan ay wadaagaan, dibna ay u wadaagi doonaan, taas oo lagu iibinayo badeecada Maraykanka ee ku aadan heshiiskan in laga dhigo wax weyn oo hadda soo kordhay. Waxau intaa ku daray go'aanka cusub inuu yahay mid dib u noolaynaya xiriir hore oo la geliyey, islamarkaan xiriir hore u jiray oo hadda dib boorka looga jafayo. Dhinaca Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas oo arrintan ka carootay, waxay leeyihiin dowladaha muslimiinta waa inaanay ku kadsoomin in ay aqoonsadaan Israa'il oo hadda haysata, bay leeyihiin, dhulka Falastiiniyiinta. Isla wararka Aasiya ayaan ku guda jiray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Maxamed Shehbaz Shariif. Kulanka ayaa ka dhacay Magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan. Kulanku waxa uu daaranaa xaaladda siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya, sidii xiriirka dib u soo celinta heshiiska ah ee Bakistan iyo Afghanistan ay u noqon lahayd mid dhammaystiran. Warbixin lagu daabacay bogga wararka ee wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxa uu leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta magaalada Baku ee dalka Azerbaijan kula kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo xaaladda amni ee gobolka Koonfurta Aasiya. Erdogan ayaa intii lagu guda jiray kulanka Bakistan iyo Afghanistan ay sheegay inay muhiim tahay inay ilaaliyaan xiriirka labada dal iyo iskaashiga muhiimka ah oo aysan u muuqan in labada dhinac laga faa'iidaysto. Turkiga waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Ankara door muhiima ay ka ciyaarayso isku soo dhoweynta labada dhinac iyo sidii dagaalka loo ebyi lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa uga mahad celiyay Turkiga kaalinta joogtada uu ku lahaa xabad joojinta iyo midnimada dunida Islaamka, waxaana uu ku sheegay in Bakistan ay qiimo gaara siinayso xiriirka soo jireenka ah ee walaalnimo ee Turkiga iyo sidoo kale Azerbaijan ay la leedahay dowladda Bakistan. Kulanka ayaa ku soo beegmay xilli gobolka uu wajahaya caqabad amni iyo mid siyaasadeed, halka Turkiga uu wajahayo diblomaasiyadiisa firfircoon ee ku wajahan xasilinta Aasiyada Dhexe iyo Koonfurta Aasiya labadaba. Isku soo dhawaanshaha dalalkan iyo dhammaynta dagaalka Bakistan iyo Afghanistan waxay xanuun ku noqonaysaa dalka Hindiya iyo sidoo kale nidaamka Israel oo u arkaya fursad ay kaga faa'iidaysan karaan hogaamiyaasha dowladahaasi oo aysan isku wanaagsanayn. Dhinaca kale, madaxweyne Vladimir Putin iyo weliba wasiirkiisa 21-ka sano la shaqaynaya, ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov, waxay hadda u muuqataa in ay dunida ku ciyaarayaan marka loo eego diblomaasiyadda, markii warbaahinta qaar loo soo gudbiyey in labadan mas-uul ay qaati kala taagan yihiin oo ay hadda wada shaqayn kareen, islamarkaana shaqooyinkii Sergey Lavrov oo wasiirka amuuraha dibadda ee hoos loo dhigay. War soo baxay ayaa sheegaya inuu jiray khilaaf cusub oo u dhexeeya labadan mas-uul, waa Lavrov oo wasiirka ah iyo Vladimir Putin oo madaxweynaha ah. 21 sano ayay labadan mas-uul wada shaqaynayaan. Warbaahinta Ruushka iyo la diblomaasiyadeed labadaba waxay tilmaameen in Putin uu ka reebay ninkan kulamo muhiima, sida laga soo xigtay dhinacyo kala duwan, waxaana ka mid ah shirka G20 ee la filayo in lagu qabto wadanka South Africa dabayaaqada bisha. Sidoo kale muddo 2 toddobaada ee wararka warbaahinta Ruushka waa laga waayay Sergey Lavrov shaqooyinkiisa la xiriiray wasaaradda amuuraha dibadda, iyadoo dad hoose ay kasoo muuqanayeen, taas oo lagu macneeyey labada dhinac inay isku fahmi waayeen sida loo qaban lahaa heshiiskii Budapest, wadahadalkii Budapest ku dhexmari lahaa waa Hungary Trump iyo Vladimir Putin, kaasoo ugu dambeyntii baaqday baa layidhi markii cadaadis la saaray Putin, cadaadiskaas oo ka imaanaya Sergey Lavrov. Mas-uuliyiin diblomaasiyadda Maraykanka ka shaqeynaya waxay leeyihiin wasiirka amuuraha dibadda waa uu ka niyad jabay la shaqaynta dowladda Maraykanka, laakiin afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov oo la hadlay warbaahinta waxauu yidhi hadalladaasi waa ku tiri kuteen, Sergey Lavrovna waa nin qiimo sare leh oo siyaasadda amuuraha dibadda guula ka keenay, Putinna inuu la shaqeeyo waa ku qanacsan yahay, ee keliya wadamada naflacaariga ah ayaa intaa nafbidaya. Ikhyaaray, tabintanna intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile waqtigu haydin.